Ayaa saaka abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabad saaka aruuryadii hore lagu qabtay xaruntan fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose ee degmada iyo sidoo kale shaqaale weynaha ka howlgala dowladda hoose. Waxaa la abaalmariyey 10 shaqaalaha oo la sheegay in ay yihiin 10kii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2023. Munaasabadda ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee Berbera ee ka qayb qaadanayey hawsha lagu soo qiiminayay shaqaalaha ugu wanaagsanaa sanadkaasi.
Muhiimadda ama arrinka koowaad halkan aynu isugu nimina uu yahay, maadaama sanadkii 23-ku inoo dhammaaday, in abaalmarintii sanadlaha ahayd ee aynu qaban jirnay sanad walba lagu guddoonsiiyo insha Allahu tacaala halkan shaqaalihii loo arkay inay shaqadooda iyo kartidooda iyo maaragtay ilaalinta waktiga iyo wax walba maaragtay dhan walba laga eegay. Waxaynu ognahay shaqaale weynaha dowladda hoose degmada Berbera inta halkan aad ku aragtaan iyo in kaloo maqaniba dee tira ahaan aad bay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxay noqon doontaa sambal insha Allahu tacaala.
Waxaynu doonaynaa inaynu xusno oo aynu tilmaan ka dhiganno shaqaalaheennii aynu u bidnay inay firfircoonaayeen ee ay la yimaadeen shaqo wanaag iyo karti iyo daacadnimo iyo hufnaan shaqo. Dhammaanteen intaa waynu ku sifaysannahay, laakiinse waxaynu doonaynaa cidda mudan ee intaa mudnaata inaynu xusno oo aynu sheegno. Qof kasta oo shaqaalihii wuxuu leeyahay shaqo cad oo loo igmaday. Shaqadii lagu igmaday sideedii ma uga soo baxdo, wax ma ku kordhisay? Weliba taynu doonayna sanadkan inaynu kordhinaa waa taas.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay abaal marinayaan shaqaalaha ka soo baxa shaqadan ay qaranka u hayaan. Waxa uu xusay inay mar walba ay ku dadaalayaan sidii ay u dhisi lahaayeen aqoonta iyo tababarada shaqaalaha kala duwan ee degmada Berbera.
Waxaan halkan marka hore aan ugu hambalyanayaa guud ahaan kana salaamayaa shaqaalweynaha dowladda hoose ee degmada Berbera oo intoodii badnayd saaka ay halkan goobtan ay xaadir ku yihiin. Laba arrimood ayaynu halkan saaka isugu nimi. Arrinta koobaad waa inaynu maamuusno 10kii shaqaalaha ahaa ee xafiiska shaqada iyo shaqaalaha dabagal markii uu ku sameeyey iyo guddida shaqaaluhu ay soo xuleen inay yihiin, inagoo dhammaanteen wada tob ah, 10kii inoogu mudnaa. Haddaynu waxaan shaki ku jirin, haddii aynu dadaalka labanlaabno oo qof waliba uu isdiro, daacadnimo aynu degmada ugu shaqayno, inaynu dhulka aynu marayno ama magaalada gudaheeda marmar dahab aynu dhigi lahayn, marmar dahaba inaynu dhigi lahayn haddaynu soo jeesanno. Waayo adduunka inta qof inta wax beddeshay ee nolosha bini aadanka si ka beddeshay, qaab kale u yeeshay, intan way ka yarayd, manay gaadhaynin, waa afraad kooban. Inteynani haddii aynu dadaalka labanlaabno oo aynu xoojinno oo aynu xilkasnimo ku shaqayno oo aynu karti dheeraada aynu bixinno oo saacadaha shaqada aynu ku jirno aynaan dayicin ee aynu degmada iyo dadka ku nool uga faa'iidayno, waxaan shaki ku jirin degmadeennu inay muuqaal ahaanna isbedeli lahayd, nolol ahaanna isbedeli lahayd, muxuu ahaayey xaalad kastoo caafimaad ahaanna ay isbedeli lahayd, qurux ahaana ay isbedeli lahayd, innaguna qaabka nolosheennu isbedeli lahaa.
Lagama soo saaro madaxda inta u sarreysa, laakiin waxaa la soo saaraa shaqada waaxyuhu leeyihiin, shaqada cidda haysa ee shuruudaha buuxisay. Waxaan xasuustaa ilaaliyihii ugu wanaagsanaa sanadkii hore ee 2022, 23, 22, weliba 22-kii. Ilaaliyihii wuxuu ahaa nin laga soo saaray 1700 ee shaqaalaha dowladda hoose. Waxaa u dheeraa lug buu weliba naafo ka ahaa.
Haddana wuxuu noqday ilaaliyihii ugu wanaagsanaa buu noqday, ugu mudakarsanaa ee buuxiyey shuruudaha. Marka insha Allahu waxaan u ducaynaynaa inta Ilaahay subxana wa tacaala maanta halkan ka siiyey. Waa maamuusun halkan waxaa la siinayaa, dhaqaale la siinayo wuxuu anfaco lama siinayo, laakiin waad mahadsantahay in la yidhahdo dhammaanteena nano waad mahadsantahin weeyaan. Marka insha Allahu waxaan u ducayn doonaa shaqaalaheena cidda laga soo xulay ee kala nooco ah ee waxyaa laga soo xulay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada. Dhammaanteen shaqaalaynu nahay, waxaan u shaqaynaa bulshadeenna, waxaan u adeegnaa bulshadeenna, waxaynu nahay cidda wax ka bedeli karaysa magaaladan ee maanta Ilaahay subxana wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda ugu dhiibay. Wax badan waynu bedelnay, wixiise aynu doonaynay weli maynaan gaadhin.